Ka hadlayo kolley Soomaaliya Oromo way ka hadli kartaa. Marka haddii wax aynu garan weyno ay noo yimaadaan, dee boqol subtitle ama qoraalkii la raacin jiray filimada noo diyaari.
Waa mahadsantay. Ay, soo dhawow, soo dhawow. Maxaad la kacsan sheegaysa?
Adkaatay, adkaatay, ilaa nimankii baa tumbaraacaya. Warniyo waxa weeyaan warmani waxaad ka sheekeynaysa ma ihii. Waxaan ahay niyow naagta laga mudaharaadayo ee lala xiiqay ee biyo laga cabi waayey ee xataa kiniiniskii ka dhammaaday caalamka sanka si duufka ilmada layskugu darayey baasaa loo hooraya niyow. Ma fahanti ormadaad ka sheekaynaysaan iyo waxaan tumbaraacaya ma garanayo. Somaliland baan garanayaa, calankaan garanayaa, qadiyadeydaan garanayaa, maxay tahay inaan laandheera ahay Ilaahay ka taxadiray baan garanayaa ina layga
Dadka siinkii har ka dhamaaday ma Garxajis ba?
Joog joog, Garxajis maaha inaan aragno Garxajis halka ii gelinin hata Soomaali baa sheegaya Soomaali.
War waa Garxajisee ku soco, Garxajiska inoogu soco, Garxajiska noo wad.
Yaar baan iska degaa maanta. Sooftigii waxaa la yidhi caalamkii oo dhan buu ka dhammaaday. Waxaa la yidhi ilmadii iyo duufkii baa la isku daray. Garxajis laftarkiisa inta fiican maha, inta xun baa ku jirta. Intii xumayd siday u barooranayeen ee u ooyayeen ee u cabaadayeen ee dhulka iskula dhacayeen ee lahayn Muuse Biixi baa ictiraaf keenay, Habara Washi baa caynkana, Habara Washi looga mudaharaadayey baa niyow saa la isu gowracay. Ma fahantay? Markaa waxaan ku leeyahay fartan doonaan qoraa oramaan keenaya axmaa xabashteen lasoo qaraacina ish axmaaraan keenayaa. Anigu Soomaaligan aad sheegaysaan halkuu ku aasay horta, halkuu nagu dhalay? Annagu maan ahayn dadkii diyaaradda Hargeysa ka kacdaa ka daba tegaysay maatideedii soo rusheynaysay. Soomaali axmaarkan ka jecelay anaa radnow idin leh. Ma maqlaysaan? Halow Soomaali iyo inta raacsan ee u daba ruxaysa u niikinaysa.
Mahabara walbay leen jirtay bahashu, xaggee mari jirtay? Loogu dara halkaana.
Re maxaa tiri?
Iyay leen jirtay mahabara wal.
In armay Isaaq aid power oo dhan bay layn jirtay. Anagu ma sheegana foostooyinkii wuxuu Morgan ka tegay iska galmuudka. Anu foostooyinka iyo dadku Morgan ka tegay ma sheegayo. Waxaan sheegayaa dadkii Isaaq ee la xasuuqi iska ama Ciidagala horta naagtan iska ama.
Morgan ayaan leh. Mabamba.
Hay mud galo.
Hadda inan naga degtay nagu tidhi Sacad Muuse, waxaan idhahay ina Morgan ayaan le.
Inaadeer qaal, inaadeer buudkayga gal. Waa waxaan sheegaya, adna waan qoslay, adna waad xanaaqsan.
Waaban yaaba, waan quusabay aana dhega. Maxaa dhacay? Wallahi Ina Morgan ayaan la fulay carare
Inaadeer buud.
Hadalka u daa, hadalka u daa walaal, hadalka u daa.
ayay nagu
Hadalka u daa, hadalka.
Maxamed.
Waar kaalay, Maxamed Faaraxow, abwaanka heesta sameeyey maxaa Kaaha Gaas baa la odhan jiray miyaa tiri?
Kaaha Gaas baa la odhan jiray. Waxaa dhashay islaantii Kaaha waalaydee meelaha mari jirtay.
Oo habar Kaaha la yidhahay falogoraysay marka waa noocna.
Warniyo halka noo day ama unsada niyo.
Ama waa farsamo habarta lafteedii waa kusoo filqaysay.
Falastiin baa tihiin, Falastiin baad noqoteen garxajis iska unsada dee saasa u wada raacaysan 23 baa dhagax sitaan.
Ka yeelin waa la
Naagta suldaankeed baa dhagax soo fakfakanaysaa. Nayaa naagta ma sheegaya igu soo fakfakanay.
Waryaahe.
Inaad inanta hadalka u daa, hadalka u daa.
Caayaysaa walaala ina Morgan ayaan le naga.
Mayraci inaad muud gal, mayraci inaad muud gal. Waxaa hadlaysa bahasha hadlaysa inaad hadalka sii.
Haye waaye, ina Morgan ayaan le.
Intaas loo sheego midhkaasun.
Islaantii Kaahan soo qabtay, Kaahay soo qabtay, Kaahay islaantii Kaahay.
Xaawo Ilaahay igu ogi.
Wareedhe, bal inaadeer aniga wareedhe.
Wareedhe, wareedhe, dee inanta, waar dee inanta ka xishooda. Wareedhe, reerkii tolkay goormuu ceeboobay?
Hay hay.
War ilmaa.
Soco walaal.
Waayahay.
Website.
Abwaan Farsamo iyo bahalkii horta isaga waxaaba dhalay bahalkii.
Website ku soco aadna muud gal.
Marya waxay falogareyn soo qabatay Maxamed Faarax. Wallahi inaan kaa yeelayno bilaahi. Waxba waxaan kaahaya daaho kala garan waayo.
Wani odayga marka qolka soo fuula dhuusadiisa ayay ururtaa.
Waana waay, maxaad u soo qabatay walaal?
Wixii falogareeyey soo qaba Maxamed Faaraxow inaan qolkaa
Habar fartuna urayse maxay salaadiinta caayaysa naga
waxbaa falogareeyey wallaahi aanan garanayn niyow.
Horta dadkan reer Hargeysa futada maxay ka qabaan? Haddaanay dhuuso iyo futo ka sheekaynay maba noolaan karaan meel ma kuuban.
Waxay kale ku dhacday.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maanta meesha xamaan bay ahayd, suuli baa laga sheekeynayey, garow baa laga sheekeynayey, balaayaa laga sheekeynayey. Maxaa baase xaaray? Madani baa xaaray.
Abwaan Farsamow, dadkan futada maxay ka qabaan?
Maxay tahay waxa laga sheekeynayey?
Dhuuso iyo wuxuun la soo ordayay inaad
Dee inaadan xishood, maxaa khaldan caawa? Waxay dhuusanay waxaanaad ku waalatay nabal xishood.
Way socota waxaad.
Ebsanay aniga ma aha in abtiye gabadhii baa tidhi, anigu ma waan la yaabanahayba.
Maxaa qof
Way ugu cayaar.
Dee heega waa wada khaniisiin, miyaad ogeyn?
Khatar cadiim.
Hajaay, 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 wale agaa.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi waa
Heedhe, heedhe, Maxamed Faaraxow, anigu waxaa caydaas iyo haddii laga yimaadaba meeshan waxaan la garanaynin ku falowgaraynayaa dee reedhe nidaam u eg.
Walaal heedh, war waan idinka Maxamed oo inaadeer waa ku salaamaya. Naagahan iyo odayaashan baasa stresska qabee tallaagadaha madaxa kula jiray dibadda ku wada gaboobay kama dhex hadli karayne. Neo aid power waxaan ku leeyahay, FIFA aid power baan leeyahay, fartan doonaan qoraa. Soomaalina hooyadeed baa la wasaa, waxmaa baan u adeegsanayaan ku rushaynaya. War waan ku salaamaya, qolkaagu seef maaha.
Joog adeebsan inaad mayr cilmi ganaada.
Inaad maxaa siiya?
Waxaad xagga hoose igu soo dirtay adeerkaa boqortooyaad u sawirtay, maxaad ka wadi?
Maxaan kuu soo diray?
Adeerkaa boqora.
Maadeerkay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Horab leh.
Haa.
Haa, nacab ciile niyow. Haa sax, waxaan islahaa qalbadu ha sii jabto, ha oon beela maanta, marka kale biyaha ma cabee, ha isgowracaan islahaa.
Waan soo dhaweynaya anigu, taasaan taageersanahay. Ma laga yaabaa inaad fulinimo ka carartaanba?
Warya, kiniinkii ay baawarkaa yimi u kaadi hadda, dawadii ay baawartaa.
Gabadhan 5 daqiiqo, gabadhan 5 daqiiqo ugu xidho sii Maxamedow, maadaama suldaan tahay caaqil tahay.
Inaad waxay De walaal De walaal igama aamusi karo wallahi bilaa, waa idinka sii degayaa, waa idinka degayaa niyo, waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan.
May ku soconaa, adeer, ku siinaynaa.
De maxaa isiisaan walaal? Odayaashii islaamiyiintii ku gaboobeen stress ku dhacay unbay tustay un Somaliland. Niyo Somaliland waa muqadas, calankeedu waa muqadas, dalka waa muqadas, waa muqadas, inta ila jirkii waa muqadas.
Halkaa ka qaado. Anigu dee inaar haddaan ka xanaaqay, islaam baa digsi igu soo tuurtay.
Wallaahi wallaahi nadar adiga kuma abaaray, adu si fiican baa u hadlaysoo xigmadaysan. Amba shaani waan qarxin jiray markaan macaaradka ahaa. Dee macaaradku si fiican hadduu hadlo waa la ogolyey, laakiin dad baa soo fakfakanay niyow, 30-ka sanaba sharaxnaayoo dhacayay niyow, habaryoonis ismooda. Marka case caadigaan u tuumbaraacana niyow, hana laga dhammaado niyow.
Haya, ku soco, hadalka waa ku siiyey, ku soco.
Mayrac bay ku socotaa, mayrac, mayrac.
Mayrac bay ku tubaraacaysaa.
5 mir ruqo.
Yaadhaheen mayra waa ciidagale, ku soco, ku soco.
Aduu ciidagalaaba tahayoo heegaad ka mid tahayoo 10 sanaad soo dhacaysay, masaad iminkana waqwaqda haysaa, aduu iskaba ama hadline.
Ku soco, hadalka waa ku siiyey dee.
Walaal macaan, waxaan idin leeyahay axmaara wadankan la keenayaa. Soomaalida ma ayidsani, waxaan ayidsanahay axmaarada. Markii maxay ahayd soo iga daba imanayso suuga Hargeysa diyaaradda ka kacdaa, markay waryaa igaga daba imanaysay baa la yidhi meeshii maxay ahayd banka maxay ahayd meeshii xaggii loo baqaxay Itoobiyaanka. Heedhe, dadkaas baan dadkaasaan ka jecelahay, dadkaas baan raacsanahay, dadkaasaan ku kalsoonay. Ninka Soomaaliga, ninka axmaarka, ninka Soomaaliga raacaya saa idin yeelay. Soomaalidu maxay ahayd?
Soomaaliga
Liftida ka wada qaadatay calankii buluug amaan ahayn.
Edabsanay Soomaaligii baad raacday, soo noqo, Amxaarada raacayaan.
Amxaarada raacayaan.
Axmaaradan raacaya, waxay jiidanaya ma garanaya. Axmaaradaasaan walaal macan raacaya, ninka Soomaaliga, ninka
Waanu garanay, waxay dumarku ay jecel yihiin darawalka iyo askariga, waanu garanay raggana.
Maxaa tiri?
Ya.
Aniga hoos waxba ha igu dhigin oo khaldan tahay, dhegeyso niyow.
Ragga
Anigu intaad 30-kaa sannadood Hargeysa lagu jiray baan anigu waxbaan baranayay, idinkuna yani ayaan tuumba raacin, aniga ay tuumba raacin, Maxamedow.
Maxamedow, weliba gaari sabax iyo midkiisa waan leeyahay anugu.
Maxaa ragga ku itixaamay Etoobiyaan doonaynaa dumarkii garanay.
Inaad waxaad weydiiso sheekadan waxbaan baranayna, yaan jaamacad kasoo bixino Hargeysa ka iman. Bismillaahi raxmaan, war bal weydiiye.
Daa taasi waa iska waa caadi, iska daa. Waa waxay safaaradaha ku waa waxay 190 shaqada qaateen weeye, waxaas waa qarraacdaas.
War Maxamed. Hadalkan qaar ka siinay edebsan ma basaasada yar baa.
Ku soco.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin, maxaa toy Warsame iyo oday Maxamed, Edebsan iyo Mayra, dhammaantiin iyo Darwiishba, Darwiish Garar. War ilmaada reer, waxa weeyaan arrinta soo socota waynu aragnaa, waa ogtiin xaalku halku marayo. Dadka waxaa noqdeen laba qaybood: waa qayb riyaaqasa inay Etoobiyaan noqdaan, goortan Etoobiyaan kufaanka noqdaana garanayne. Waa qayb riyaaqasa maxay tahay inay Etoobiyaan noqdaan, iyo qayb riyaaqasa inay dad Soomaaliya oo asalkoodu yahay Soomaali ay noqdaan. Labadaa qaybood un baynu nahay. Waxa weeyaan siyaasaddii kale o dhan waa la iskala yimi, hadday xisbiya tahay, hadday beela tahay, hadday wax walba tahay. Iminka halkii u dambeysay bay maraysaa oo problemkii ugu weynaa waxa weeyaan.